Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, maanta taariikhdu waa 15-ka bisha Abriil ee sanada 2026-ka. Shalayna waxay ahayd 14-ka Abriil sanada 2026-ka. Haddaba maanta oo ay 15-ka bisha Abriil tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisii sharciga ahaa waxaa ka harhsan muddo hal bila, waxayna ku eg tahay 15-ka bisha dambe ee May ee sanadan 2026-ka. Geesta kalena, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay muddaxileedkiisa sharcigii uu ku ekaa shalay oo ahayd 14-ka bishan Abriil. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa, iyada oo ay saacada ka soo wareegeen maalintaasi 14-ka Abriila, baarlamaanka Soomaaliya muddaxileedkiisu wuu dhammaaday. Maxay ku joogi doonaan mise sidaasay ku kala tegi doonaan? Arrintaa waa eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka qeybaha dambe ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqad uu xalay soo saaray isaguna waxa uu kaga hadlay muddaxileedka dowladda Soomaaliya ee sharciga ah. Arrintaasaynu eegi doonaa, waxyaabaha uu ka yidhina waa falanqeyn doonaa haddii Rabi qadaro. Saaxiibkay Cabdiraxmaan baa ila jooga oo qodobkan muddaxileedka sharciga ah ee dowladda Soomaaliya ku saabsan ila falanqeyn doona haddii Rabbi qadaro. Marka laga hadlayo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, 14-ka Abriil bay ahayd maalintii la dhaariyey. Maalintaas maalinteeda oo shalay ku beegnaydna muddaxileedkiisu sharcigii waa ku ekaa. Madaxweyne Xasan 15-ka bisha May ee sanadii 2022 baa la doortay. 15-ka bisha May ee sanada 2026-ka oo maanta ay hal bil ka harsan tahayna waa ku egyahay muddaxileedkii sharcigii. Soo dhawow, see xal yahay?
Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu rabo inuu doorasho galo oo uu rabo inuu wadankan siduu ugu yimid si la mid ah uu kaga tago, wuxuu hanaanka doorasho bilaabi lahaa ama ay suurto geli lahayd inuu bilaabo 2025-ka bishii saddexaad, bishii labaad iyo bishii saddexaad, ugu dambeyn bishii saddexaad 2025-ka iyo processka bilaabi lahaa.
Doctor Birmade. iyo processka bilaabi
Hal habeen hadduu kasoo dib dhaco, hal habeenoo doorashadiisa ay dib ugu durkaysaa. 15-ka May soo ma ahayn? Hal habeen 15-ka February hadduu hal habeen 16-ka February hadday noqoto, 16-ka May ay doorashadu noqon, waayo habeenba habeen buu riixayaa.
Marka waa hal sano gow ah in laga shaqeeyo.
Hal sanoo gow ah oo dambe yuu riixday maanta, waayo waxani wax laska samayn kara ma aha, waa wax sharciyan process mid walba muddo leedahay. Xulista sanataradu mudday leedahay, xildhibaanaha golaha shacabka mudday leedahay, maamul goboleedyada inta kasoo dhammaanaysa mudday leedahay, madaxweynaha iyo intiisa mudday leedahay. Xilliga la rabo inay Muqdisho diyaar ku noqdaan waa ka hor 30 beri muddo xileedkooda, inay iyagoo lasoo xulay oo soo isrereeb soo maray oo xildhibaano ah oo lasoo dirsaday oo dhaartii u dhiman tahay, inay Muqdisho diyaar ku ahaadaan shalay 30 beri ka hor yay ahayd.
soo dirsaday oo dhaartii u dhiman tahay
Suurtagalna ma noqon karto. Iyagana waxaa lagu soo xuli karaa ugu yaraan muddo 90 beri ah yaa lagu soo xuli karaa, min maamul goboleedyada ilaa sanatarada kortooda. Xasan Sheekh Maxamuud marka Febraayo 15 hal maalin hadduu dib uga soo durkay, May 15 buu hal maalin dib uga sii durkay. Suu u soo watay marka wuxuu inagu keenay barnaamij baas jiray xilligaa aan sameeyey maalinta iyada ah. Waxaan idhi maanta hadduu doorashada hanaankeedii habraacii doorashada hadduu maanta oon taagannahay bilaabi waayo, hal maalin buu muddaxileedkiisii ku darsaday.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Intaa waanu dhawaaqaya, maalin walba kusii darsanaya, anigu waan arkayo inuu maalin walba ku darsanayo oo uu dib ugu durkay. Wuxuu marka la isla soo gaadhay, indheergaradku way garanaysa inay sidaas dhacayso, laakiin waxaa la isla soo gaadhay iyadoo shacabkii maxastii iyo dadkii weynihii rakaabkii dad dalku uu fadhfadhiyo, yaa waxaa la isla soo gaadhay in la soo dul istaago in baarlamaankii sharciga ahaa uu muddaxileedka ka dhamaaday, kii bedeli lahaana aan la process garaynin. Processka baarlamaanka cusub ee loo marayana waa hanaanka doorashada ugu culus ee hal sana ay qaadanayso. Kaararka ay gacanta ku haystaan.
Ee xasaanadda u ogolaanaya ee ay waddanka ku dhex socdaan ee jidadka lagaga furayo, maanta waa expire date, wuu dhacay. Kaarka xildhibaannimo ee aad haysato Ee dhagaxa lagaga qaadayo ee meel ku gali karo ee xasaanad uu ku leeyahay, maanta waa expire date, wuu dhacay.
Dhagaxa laga qaaday.
Hadduu Xasan xataa intuu diido uu yidhaahdo muddo xileedkii baarlamaanku ma dhicin, ansax waayo uu dhaho, ansax isagoo ah, haddana kaarki waa dhacsan yahay.
Ku kalaa loo sameeyey.
Looma samayn karaba. Baarlamaanka wuxuu soo baxaa kaarkiisu hal waqti buu soo baxa, waa xilli doorasheedka, mudduuna haysanaya.
Maalin buu soo baxaa, maalina wuu dhacaa.
Maalin buu soo baxaa, maalina wuu dhacaa. Xildhibaankii soo noqdana teramkiisa labaad buu soo cusboonaysiisanoo kaar kale uu helaya. Kaarkii hore guriga hooyadii buu u oolayaa, mana shaqaynayo. Mushaharkii waa ka xidhmayaa, ilaan shacab cashuurtii bay mushahar ka dhiganayeen. Mushaharkii maanta waa ka xidhmayaa. Go'aan ma gaari karaan, ma shiri karaan, waayo nin kaar aan haysan. Anigii isagu isku mid baannahay maanta. Aadan Madoobi anu isku mid baannahay.
Aadan Madoobe?
Ka weyn aadanka iyo anigu.
Ma guddoomiyaha?
Guddoomiyaha iyo anigu maanta ummadda Soomaaliyeed isku xil baan u haynaa.
Naftiina mas-uul ka wadatay.
Naftanada mas-uul ka wadanahay. Laba nin oo Soomaali oo muwaadiniin aan wadanahay. Isna waa reer Koonfur Galbeed, aniguna waxaan ahay reer Soomaaliya.
Anna maxaa laga waday?
Soomaali baan ahay.
Isna waa reer Koonfur Galbeed, reer Jubbaland baan ahay.
Haa, maya, dhowr maamul goboleed oo isku dardarsan anigu inaan xag walba ka joogaan sheegaya, moogtahay. Ilaan hadduu halka maamul goboleed ruuxu leeyahay, waa hal maamul goboleedun. Laakiin hadduu ruuxu Puntland leeyahay oo Jubbaland leeyahay oo Hirshabeelle leeyahay oo uu meeshu doono ka soo bixi karo, Isku urursanayo, haddana kursiga xildhibaankiisu saddex maamul goboleed baan ka soo bixi karaa.
Isku urursanaya.
Saddex hadda.
Koonfur Galbeed lafta ka soo bixi kartaa.
Koonfur Galbeed, haa, hadda waa United Nation iyadu. United Nationnimada waa inaan kaarka raxan weyn qaata haddaan inaan ka soo baxa dambe. Marka Aadan maanta isku xil baan dadka u haynaa. Waan salaamayaa, muwaadin Soomaaliyeed wey, yuun dadka dabaajinin. Waa muwaadin Soomaaliyeed, adeerkan guddoomiyihii hore.
Guddoomiyaha baarlamaanka.
Waa la isku xidhayaa Muqdisho haddaad joogto, laakiin Muqdisho maanta ma joogno. Guddoomiyihii hore sharciyan luqadda sidaa ogolaya inaan dembi ka gelin waddanka. Dastuurka qoran ee 2012-ka wuxuu ogol yahay maanta uu ina faraya so inaan dastuur ku dhaqanna ma ilan muwaadiniin baan nahay. Dastuurka waxaad ugu dhaqmaysaa.
Maanta Aadan maxaa loogu yeedhay?
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Aadan Sheekh Aadan Madoobe.
Guddoomiyaha baarlamaanka ma hadda?
Guddoomiye baarlamaan hadda ama kaarkii baa ka dhacay hadde. Guddoomiyihii horaa la odhanayaa. Marka maadaama oo baarlamaanku kii hore uu yahay, mushaharkiisuna uuna shaqaynaynin, Xasan Sheekh Maxamuud beesaduu sheegaya inuu siinayo mooyaane, kaararkiisa xasaanaduna ayna shaqaynaynin, go'aanka maanta ay gaadhaan, ay shiraan, ay fadhiistaana go'aan beel gaadhay inuu noqonayo ama saaxiibo xisbi, xisbigaa gaadhaya. Tusaale, xisbi wuu dhisnaan karaa moogta, wax baarlamaan shacab dumad ka dhexey maaha. Baarlamaankii maanta xaaladaas halkaasay maraysaa. Dowladdii Soomaaliya waxay ku indha adkaysanaysaa in uu baarlamaanku sharci yahay oo aan la dhihi karin baarlamaankii hore, laakiin siyaasiyiintii iyo jilibweyntii iyo saamileydii siyaasaddu way waxaysan tahay. Hal dhaliila laakiin jirta waddankan, hal ninuu mucaarad lahaa, wax mucaarada hal ninuu lahaa, wax mucaaradaba.
Goorme?
Weligiiba Soomaaliya de intii hadda siyaasaddii dambe casriga ahayd, gacaankii kadib, waddanku mucaarad hal nin buu yeeshay. Maxaakiimtii May, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ustaad, waa siyaasi nasiib daran.
Cabdiraxmaan Shuur. Ya.
Waa siyaasi nasiib daran, nin isbaqa jajacma ah, waa la dulmaa mar kasta.
Horey oo dhigi.
Waa Raila Odinga caadi weeye. Marka ninkaas in taalo loo dhiso sidiisa uun la iskaga ogaado, waraysiya laga qaad qaado, la tashi iyo mister dambe oo loo noqdo laga dhiga mooyaane, siyaasadan siyaasad mooryaaneedka ah waxba kama goosan karo. Waa nin dun macaan, waa nin aqoon badan, waa nin caqli badan, meel baa laakiin laga haystaa hoos maana u baadhin.
Mucaaradka rasmiga ee labada dowladood isagaa loo arkay tan iyo tii horeysay.
Looma arkaynin. Mucaaradka rasmiga ah ee Soomaaliya ay lahayd Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Wiil kale ma jirin, hooyadii wiil kale ma dhalin oo mucaarada Soomaaliya ah. Waxaa la adeegsadaa oo keli ah eray bixintii uu sameeyey waagi, hooy dhiiqaa lugaha lagu geli, hooya ka soo bax Maxamed oo filada ka soo bax, xagganay ka dhacday. Bal ninkaas intuu dhawaaqaya sidii isagoo loo soo dhiibay risaaladii Nebi Maxamed lasoo saaray oo kale.
Inta dhawaaq ka baxday.
Waandir cashiira kana aqrabin isagoo la yidhi oo kale. Intii dhawaaq ka baxdo filada kolba dhan ka istaagay wadaa. Soomaaliya kaasay mucaarad lahayd. Maalintuu xilka qabtay Yuu hoogay mucaarad.
Kiina waa ku guuleystay.
Ruux dambe oo mucaaradoo soo hadhay oo intuu xiliya yeesho uu ordo dagdag odhan karo, meel gaari kara oo xataa hal er isku toosin kara ma jiro.
Mucaarad ma jiro, wuu hoogo, wuu ba'ay.
Haye.
Mucaarad Soomaaliya ay lahayd Xasan buu ahaa. Xasanna waa kaa lafta hayste ee ruuxii kusoo dhawaada haraatida firrigta ka dhacda, wixii lafta gareen ku dhacay uu ku dhici.
Wixii uu banaanka la joogo madaxweyne la galay.
Wixii uu banaanka la joogay madaxtooyadu la yimi. Bal adoo aad u day Soomaaliya inteeda kale oo dhan hadday isu tagto, hal nin yaa hadduu dad la heshiiyo ninkaas ku dhadhawaan lahaa waa Deni.
Haye. Haye.
Deni haddii la hubeeyo oo wuxuu dhahayana loo toostoosiyo, adigaanuna ku dooranayna lelo lagu daba faylo, meeshuu galo sida dhagaxa ka soo noqon maayo.
Haye.
Ficilkiisa ninkaa besaa ku dhadhawaan lahaa.
Haye.
Nin kale oo intuu indhaha soo xiirto xijibaha Xasan la challenge garayn kara oo mucaarad ku noqon kara ma jiro. Meesha marka webigu inagaga soo fatahay ee ka hoogna waa mucaarad la'aan.
Waa mucaarad la'aan.
Mucaaradkii Soomaaliya yaa xiniyihii Xasan aan lahayn.
Waxbay xiirinayaan, barnaamij kalaan kaga hadli doonaa mucaaradkeeda.
Farmaajo laakiin yaa isagu jooga oo isagu kolkuu muddo aamisnaadaba hal war saxaafadeed soo saara.
Farmaajona waa u iman doonaa. Bil baa maanta madaxweynaha u harsan, soo maaha? Mise sanad iyo bil baa u harsan?
Maya, bil baa u harsan intaan ognahay.
Sharcigii hore.
Ha.
Sida sharciga ah.
Sida dastuurka 2012-ka.
Dastuurkii lagu doortay sida ka uu dhigayo.
Ha, bil baa u harsan.
Bil baa u harsan, soo maaha?
Ha.
Isaguna inta hadda xilku hayay ee terabkiisan dhowr jeer oo warsiye bixiyey, wuxuu yidhi aniga 4 sana lay doortay, afartaa sana rabaa inaan ku shaqeeyo. 15-ka bisha May ee sanada 2026-ku ku eg yahay muddo xileedkaygu, isagaa yidhi maalin dhow uu BBC waraysiinayay.
Ha hey.
Maanta laakiin wax kale aaminsan yahay suuragal ah. Maalintii ay bil sidan oo kale ugu harsanayd madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan wuu hadlay. Muxuu yidhi?
Maalintaa iyo maanta isku mid ma aha. Maanta iyo maalintaas isku mid ma aha.
Haye. Maxay kala duwan yihiin?
Maalintaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaanadu ay u xulaayeen.
Unbaa heshiis lagu ahaa.
Ba xildhibaanadu way diyaarsanaayeen. Maxamed oo keligii ah yay bil u harsanayd.
Yaa filada jooga.
Broseskii doorasho o dhan wuu soo dhameeyey Maxamed marka iyada. Broseskii doorasho o dhan wuu soo dhameeyey.
Haye.
Xildhibaanadu way ka wada kala yimideen maamul goboleedyada.
Haye.
Qoys walba reerkooda kii uu ahaa wuu dirsaday.
Haye.
Gedo oo laba qolo u socoto
Haye. Yaa timid.
yaa joogtay.
Haye.
Bal meelaha yacni dimuqraadiyadda halka gaadhay.
Qolo baa dheer ka timid, qolo ceel waa ka timid.
Qolo celaad ka timid, qolo baa reer ka timid baa taataagnaa.
Haye, baashin Garbahaarey baa jeeda.
Garbaharey.
Haye.
Iyada oo sidaa ay u diyaarsan tahay oo intii Deni uu soo diray jaabada ahaydna xataa ay joogaan, yay bil u harsanayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ka yaab Xasan uu ka yaaban yahay bishaa inuu maalin ku darsado.
Yuu dhawaaqay.
Yuu dhawaaqayay. Bil baa harsan buu yidhi maanta laga bilaabo. Qaabka doorasho iyo siday wax noqonayaanna meel kuma ogin. Dagaalamayay in waddanku rogman buu ka dhigayay. Bil baa ka harsan Xasan maanta. Qaabka doorasho ogitaankeeda ka sokow xildhibaanadii baan xullayn. Broseskii doorasho, hanaankii geedi socodkii doorashaan la bilaabin.
Dastuurka xataa la iskuma oga.
Dastuurkaas sheegi muxuu yahay?
Laba dastuur baa lakala wataa.
Laba dastuur baa la kala wataa oo aan la isla ogolayn.
Oo markii koowaad ee laba dastuur waddanku yeesho.
Laba dastuur uu yeesho oo midna bal haddana ka daranta intii samaysata xataa iskuma raacsana kan dambe. Intii samaysay yaa laba u kala jabtay.
Ya.
Intii ansax waa iyada haysay labay u kala jabeen. Qolo waxay leeyihiin ansax waaye aan ka dhigno, laakiin ka inaga dambeeya ha ku dhaqmo.
Innagu yana hirgelin.
Inagu yana hirgelin. Qolana waxay leeyihiin waan ku dhex jiraaba shantaan la gallayba muddo kororsiganaaba kow ka ah.
Kanaan ku dhaqmaynaa.
Kanaan kuwa dhaqmaynaa oo isagaaba ina siinaya sanadkan dambe dheeriga. Qolana waxay leeyihiin war maya ansax aan ka dhigno.
Laakiin kii dambe ha ku dhaqmo.
Kii Madaxweynaha dambe ha ku dhaqmo.
Madaxweynaha dambe.
Qoladii saddexaadna waxay leedahay bataatan bakan ma jiro, keenii hore baa inoo jiraya. Saddexdaa dastuur baa la kala wataa.
Waa saddex meelood oo kala fog.
Saddex aragtiyood oo kala fog yaa la kala wataa oo midba midka kale minus iyo plus ku qarxayo.
Aad baa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan shalay waxaa la soo barbardhigay laba hadal oo midna uu daraad yidhi munaasabadii ciidanka 12-ka Abriil, midna uu yidhi maalintii Farxaan Qaroole, Allahu naxariistee, taliyaha gobolka Banaadir laga dhigay, wiilkaygiiow maalinta Farxaanow.
Deeqada. Saadiq John raac.
Sadiq Soon raac yaan lagu gelinin wiilkaygiiowdaas. Aad baa maaragtay
Loola waxay qiirooday.
Iyo loola qiirooday.
Waxaa la qiirooday ahayd.
Odawaa buu isagana la hadlay uu lahaa odawaayow, wiilkaygiiow, jenaraalow, waxa hadda jira marna ha aqbalin.
Yaan lagu
Waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa wiilkaygiiow, jenaraalow, hal wadaa kuu bannaan, waddadaas waa inaad diidda waxa Waxaa samee lagu leeyahay.
Samee lagu leeyahay.
Haddaad diidi weydo ood xataa ka aamustad gurigaaga dib u gashay buu yidhi, eedaysanaa tahay. Daraad munaasabadiina wuxuu ka yidhi Kuwa dhadhawaaqaya ee hebel baan ahay, maxay baan ahayda idin haya, dheg jaraq hawsin intuu saa dhegta isu taabtay ya dheg jaraq hawsinina. Waxaa tidhaahaan buu yidhi, huwa ayuu kumaa tahay adigu, kumaa tahay dhaha. Haddaad qof baan ahay hadduu yidhaahdo, carruurtaadaad qof tahay ku dhaha.
Waxaan Waxaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u tilmaami lahaa waddadaa ka khaldantay, laakiin rabitaankiisuu inoo cad yahay.
Bal ka war labada.
Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre sidan kumuuna afgambiyin waddanka, sir muuna ku afgambiyin. Xoog bay ahayd, laakiin afgembi sir ma noqon.
Habeen madow buu gurguurtay.
Habeen madow buu xinihiisa banaanka dhigtay, laakiin afgembi sir ah waa xaaraan. Afgembi khayaamo ah oo la isa sirayo oo doorasho la isugu soo gabanayo oo ciidanka hoosta laga amrayo oo kacaankii oo kale la rabo waa khayaano.
Haye, waana wax la wada arkaya.
Waana la wada arkaya. Khayaanaduna ma banaano, waa la isugu dhiman. Dad badan baa inagaga go'y. Haddaba Xasan hadduu rabo inuu wax afgembiyo, ciidan ha qaato oo xil nin hayo horta wax afgembiyo.
Isagaa xilkii hayay yuu afgembin.
Waddanka inuu afgembiyo, dastuurka afgembiyo, wax walba afgembiyo hadduu rabo.
Isagaa is afgembin miya?
Isagu intuu is afgembiyo, kii hore u afgembiyo, kan dambe ha afgembiyo de Xasan kii hore waa labe. Hadduu rabo marka inuu isagu is afgembiyo, madaxweynihii la doortay ee dabacsanaa ee Xasan Qoslaaye ah, 4 sano lagu doortay Xasan Qoslaaye ah, naanaystaa wate, hadduu yahay caadi ummadda ha ugu shaqeeya.
4 sano lagu doortay.
Haddii uu ninkan dambe yahayna oo kii hore ninkan dambe afgembiyayana, haddii kan dambe intuu dabaabaad soo qaato, wadanku wadan Ya.
Wuu ina tusay dabaabaadka. Wuu ina tusay.
Ha, laakiin isaga oo dabaabaad kaa wata Ha yidhaahdo, anigu maanta laga bilaabo Xasan ma ihi, waxaa lay dhahaa Jenaraal hebel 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 hebel, waxaan ahay taliyaha guud ee ciidanka.
In bay naga tusay weliba, in baa qarsoon. Madaxweyne intuu rabo joogi kara.
Aana madaxweynaha intuu doono joogi kara. Ninkii iga soo horjeedsadana seeftaa qaadaysa, ninkii wax isla hayowna marra tagtaa marra tabartaa igu soo aad.
Warkiisa ha caddeeyo.
Warkiisa ha caddeeyo. Ninkii la shaqeyna wuu la shaqeyn.
Kii cararna wuu carari.
Kii cararna wuu carari. Weliba in aan markaa iyada la shaqeeya laga yaabaa. Oo fiiri, ruuxu hadduu war cad keeno, ama waad kula shaqayn ama waad diidi. Nin ciidan hadduu noqdo oo intuu waddanka afgembiyo, maamul goboleedyadan ku duuliyo oo Al-Shabaab baan ku duuliyo, waddanka ul baan ka dhigile, siduu dooniba ha ahaadee, fiiri, dowlad xun waxay 40 sano ka yacni ka shar badan hal habeenoo dowlad la'aana. 40 sano oo dowlad faajirada oo kaafirada oo faasiqada oo dictatorada ku haysato oo waxay doonto samayso oo dadka say doonto u leysa, hal habeen oo dowlad la'aana ka shar badan, hal habeen yaa ka shar badan.
Haye, laskuma raacsane.
Ya.
Iskuma raacsane.
Waxay oga shar badan tahay waa shay meel uu ku qoran yahay soo arkay. Shay adag wey.
Waa lagu soo dhigay miya? Haye.
Marka waxay oga shar badan tahay halkaa habeen waa fawdo, wixii la doonaa la samay.
Ah, okay.
Layskama kala amar qaadanayo.
Aad baad mahadsan.
Tan laakiin wuxun baa la kala amar qaadanaya.
Aad baad mahadsantahay.
Farmaajaan u gelaynaa.
Haye, madaxweyne Farmaajo muxuu yidhi?
Farmaajo u calaacalay.
Goormuu calaacalay?
Xalay buu calaacalay, warqad buu soo saaray calaacalahoo dee oohin uun u dhiman tahay. Saana maana ku wadin ninka hadda xilligiisii Xasan fartu gilgilaya, miyuu ka xiniyo weynaa, miyuu ka laandheeraysnaa, miyuu ka qabiil badnaa, miyuu ka hub badnaa? Dhurwaa baa wuxuu yidhi miyuu libaaxu iga
Xaguu joogaa Farmaajo markuu calaacalay?
Isagoo Muqdisho jooguu calaacalaya.
Muxuu yidhi? Calaacal waayadan waa la wada calaacalayaa. Adu deegaankii magaaladii Jigjiga oo dowladda ka jirta wada calaacalaysa maaragta.
Dowladda hadda balaaya ku dhacday, dowladda dowladdaas wax la calacaladeedu ma haysta, ma ogtahay?
Ya.
Nin kaafira baa nin weyn usoo ag fadhiistay. Abiya ninka wuxuu ka maagay horta isba waa inuu sheego.
Ninka soo bay soo qabtaan soo iyagu dowladda ma
Hadda Abiye ka hoos galay, mada Abiye ka hoos galay. Abiye federaalka sida iyagu inaga inoo xukumaan buu u xukumaa. Ninkan intuu ka hoos galay soo dhagax tuurayo nimanka, haddana ninka way ku hoos jira, waa yandara, ma ogtahay?
Marka wax la
Hadduu ilmo yaro hooyadii ku jira uuna dhagax ku tuuraada meel fadhiya, awta islaanta weyna ma dhagax tuuri kartid.
Marka waa la wada calacalaya.
Marka dowladdii deegaanka laba isu haysata in ay isla jiidhaan Abiye iyo Cabdi iyo waxaan o dhan isla didiyaan, de qiimo adag ku kacaysa. Wallahi niyow nimankaas waxa haystaa
Wax fudud maaha.
Dad unba wax fudud moodi, moogtahay? Balaaya waxay ka dhacday meeshii Addis Ababa ahayd.
Waa balaayo.
Meeshii Addis Ababa ahayd waxay noqotay xalaq galeen. Ruux hadduuna xishoonay Wax walba Abigu hoos galay.
Wax walba Abiy hoos galay.
Halkan unbuu dhagax tuuri, nac buu dhihi, xagasha unbuu ka mari. Waa ilmo yar eedab daran oo haddii inaad eedbisan lahaydna ruux weyn buu hoos galay.
Waa sax wey. Marka waa in la calacalo marka miya?
Hadee Farmaajo, laakiin Farmaajo moogtahay calaacal kamaana filayn.
Muxuu yidhi Farmaajo marka?
Wuxuu yidhi waddankeenii waxaa soo wajahday buu yidhi masiibo. Waxaa meesha ka baxay buu yidhi dastuurkii 2012-ka ee dalka ay ku midaysnaayeen siyaasiyiintii ummadaha, maxaa ku dhahay, dowladaha federaalka qaybta ka ah. Waxaa dhammaanba jabay buu yidhi sharcigii baarlamaanka dowladda Soomaaliya federaalkii uu ku dhisnaa. Waxaana hadda waddanku uu isu bedelayaa wixii halkan ka dambeeyay wax fawdo oo aan la garanayn. Beesha caalamka maxay, ururada maxay, waxaan ugu baaqaynaa inay si degdeg kuwa adduunweynaha ka jira si degdeg inay noo soo farageliyaan.
Waa kow. Ururada
Waxaanu u sheegaynaa buu yidhi inay muddo bil ah u harsan tahay madaxweynaha, baarlamaankiina inuu maanta ka dhammaaday muddaxileedkii. Beesha caalam ee Muqdisho degan ee uu ku calaacalayo Farmaajo ee u sheegayu leeyahay Xasan bil baa u hadhay, maxay tahay?
Marka ma inuu
Xasan xilligiisii kan oo kale xilligii bal hadda waa suka garab dhigaya beel caalamuna ku calaacalayn, xabad ku garaacanay.
Hebelow buu lahaa.
Reer iyo wuxuu lahaa.
Walaalkaas feeri wuxuu yahay kan kala duwan baan kuu sheegay. Farmaajo dadkii la shaqaynayay oo dhan waxay ahaayeen Farxaan Qaroole iyo wiilkaygiiyow bay ahaayeen.
Kacaan. Kacaan.
Ii kaada hadde rag waxay ahaayeen collection ah oo kan adeer u wada yahay.
Haye. Ha.
Farmaajo yuu hadda uga yeedhan karaa Xasan aan ku weydiiye oo hadda hebel oo odhan karaa ku calacali karaa hadduu xataa sidii Xasan isu qaawiyo.
Talaahi Xamso mudho.
Gabadhe, wuxuu ku calacali karaa meesha ma yaalo.
Talaahi Khaalidow mudho. Inta qolka soo xidhuu baroor qabsado.
Khaalidow wiilkayga buu odhan lahaa.
Khaalidow talaahi Khaalidow wiilkii lugtow mudhaho si unbuu waxuun waxaysmi lahay. Ta kale waxbaa meel baa bilaa milix ka jirtaa, waxbaan dhaliilayaa.
Hadda Barnaamijkan hordhiciisa waa ku tiri meeshan Hal baa jira halkiina hadda waa ninka xukunka haysta.
Mucaaradka deegaankeena. Mucaarad hal baa jiro halkan. Mid baan ku sheegi, deegaankeenu inuu mucaarad lahayn soo moogi.
Deegaankeena.
Deegaankeenu inuu mucaarad lahayn soo moogi.
Xageed geysa horta adaa mucaarad ka mid ahay. Xageed geysa?
Anigu waagaan siyaasadda ku jiray ee siyaasiga ahaa mucaaradka macnuu lahaa.
Macna ma lahayn mucaaradka adaa la
Sida dube, sida dubaan habeenkii 10 war saxaafada
lagaagama horreeyey mucaaradka inuu mucaarad deegaanku.
sida dube Fiiri, sida dube anoo Jigjiga dhex jooga yaan war saxaafadeedba war saxaafadeedku ka kulul yahay soo dayn jiray.
Waryaa. Cabdi.
Hadda Jigjiga dhex jooga dhegeyso ku soo wada.
Cabdi Raxmaan.
Markaasaa iskula wareegeysanayna Jigjigada, markaasaa habeenka niskiisa horena la xidhi jiray, niskiisa dambena la soo dayn jiray.
Xageed geysa marka mucaaradka noocaas?
Hadda duruufaha jeexjeexay, ilaa wax walba waqti buu leeyahay, ma ogtahay? Duruufaha jeexjeexay.
Marka hadda waxaa leedahay deegaanka mucaarad ma leh.
Fiiri, Mucaarad aad intaad isku hadlayso, intaad tunka saarata aad tirahda war nimay hoyna mariya, intaad hadda dhagax tuurna haddaad tirahdo. Nin baa wuxuu igu yidhi qolyahan bahda saxaafadda ah, nin mucaarad ahoo nin adag ahoo ka jira deegaanka yaa yidhi buu Haa, yidhi buu yidhi, walaalayaal waan dagaalamayaa, nafta ag dhiga.
Oo keligee?
Haye.
Ila dhinta.
Ha ila dhinta. Haye waa yahay baan nidhi buu yidhi, aan dhaqaaqno buraashadii baan dhaansanay buu yidhi, annaga saxafiyiin oo fara badan.
Buurta aade.
Yaa waxaan nafta u golnay maya inaan ninkaas ku garab dhimanoon mucaarad noqono oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale niman uu tunka ku wato intaan noqono meel iskula dhacno. Aroortii dambe baan aragnay buu yidhi ninkii oo darka ka cabahayay Oo madaxtooyada ku jira.
Oo madaxtooye ku jira.
Waxaa waxaan sameynaa garan weynay buu yidhi. Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hadda nimankii mucaarad laguma soo sheegi karo ee wuu ku odhanayaan mucaarada.
Haye, waa meel baa looga baxay.
Meel baa looga baxay. Mucaaradkii marka Soomaaliya saasuu noqday. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha naxariisto.
Okay, mucaaradka Barnaamijka mucaaradka barnaamij kale kaga hadli doonaa. Aad baad umahadsan tahay. Intaasaan jecel lahay inaan hadda marka maanta intaynaan gabagabeyn, maanta baarlamaanka maxaan ugu yeedhnaa wixii maanta ka dambeeya?
Kii hore, baarlamaankii hore 11aad waynu soo dhaafnay hadde, baarlamaankii 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Ah, kii laba tobnaad.
Kii 12aad adigaa ka mid noqon kara, anaa ka mid noqon kara, ninkii kastoo sheegtaa ka mid noqon kara, ilaan laysma dooranin hadde, baarlamaan ma jire, waa loo wada siman yahay.
Marka nin walba reerkiina odaygiina ka soo qaada.
Nin walba reerkii Odaygiina ka soo qaado. Haddaad maanta ka soo qaato odaygiina, anoo aan ka soo qaato kulama murmi kara, xataa iga kacba dhihi Suldaan Cali Saafi wuxuu yidhi deegaan ku maqlayay buu yidhi. Kac buu yidhi. Tabtii oo kale maanta.
Xildhibaanka ugu dambeeya la doortay madaxaana furan buu ahaa, baarlamaanku ka mid yahay hadda isagu.
Kunaba ka mid maaha, kii horena ka mid maahayn oo hal kulan muuna ka soo gaadhin, ka dambana ka mid maaha oo way kala dhinteen isagii raaxa wey.
Marka ninkaas hadda baarlamaanka ka mid baa leeyahay.
War fiiri.
Shalay unbuu qaatay kursiga ow daraad baa la dhaarinayay.
Mana waxaysni warnay raac baa islaan laga sheegay tan oo kale un wey moogta.
Aad u
Intii uun ay hadda gabadh la mehersado oo uun ruux loo meheriyo, ruux uuna qabi kari waayo, uuna waxayn waayo.
Waaye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa un sidan oo kale waa la meheriyey, hadda meherkii waa ku dhacay, laakiin wax kale oo tacaamul ah oo uu sameeyey wax shaqo laga qabtay ma jirto.
Ma la dheh. Isaga ku qaat waa isku mid.
Ku ka qaatay isaga waa isku mid, kaasaaba dhergay oo mushaharkii bishii u dambeysay qaatay.
Aad baa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Intaynu markale kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.